بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee luuqadda Amxariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Haddaba maanta casharkeeni waxaa weeye, waa casharkeeni ugu dambeeyey unbuu sii daba socdaa, oo waxaa weeye marka ahaanshaha. Laakiin ahaanshaha maanta aan ka hadlayno waxaa weeye ahaanshaha qofka kale, yacni qofka kaasoo horjeeda ahaanshihiisa oo kale. Marka mathalan oo kale, adiga waxaa tahay aabbo, adiga waxaa tahay macallin, yacni qof ku hortaagan ayaad la hadlaysaa. Haddaba ahaanshahan waxaa loo isticmaalayaa labka oo dumar looma isticmaalo, labka keliya unbaa loo isticmaalaa. Ahaanshaha waa isla cinwaankii, maxaana lagu dhahaa marka? መሆን. መሆን waa ahaansho, መሆን. Haddaba mathalan oo kale waxaa tahay, tahayda yacni afka Amxariga waxaa weeye marka ነህ, ነህ weeye marka. Haddaba ahaanshahan waxaa loo isticmaalayaa labka oo dumar looma isticmaalo, labka keliya unbaa loo isticmaalaa. Haddaba tusaalaha koowaad waxaa weeye markaa አንተ ወላጅ ነህ, adiga waalid ayaa tahay wey marka, adiga waalid ayaa tahay. Tusaalaha waa ka marka አንተ ወላጅ ነህ, አንተ ወላጅ ነህ, adiga waalid ayaa tahay. Tusaalaha labaad waxaa weeye marka አንተ ሐኪም ነህ, አንተ ሐኪም ነህ, adiga dhakhtar ayaa tahay. Yacni meesha ሐኪም waxaad ku bedeleysaa doctorna waad ku bedeli kartaa. Qasab ma aha inaad ሐኪም aad isticmaashid, labadaba waad la isticmaalaa, doctor iyo ሐኪም. Haddaba አንተ ሐኪም ነህ, adiga dhakhtar ayaa tahay, adiga dhakhtar ayaa tahay. Tusaalaha saddexaad waxaa weeye marka አንተ መምህር ነህ, yacni adiga macallin ayaa tahay. Meesha መምህር waxaad ku bedeli kartaa አስተማሪn waad ku bedeli kartaa, መምህር ama አስተማሪ labaduba waad isticmaali kartaa. አንተ መምህር ነህ, adiga macallin ayaa tahay wey marka, adiga macallin ayaa tahay. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa marka tusaalaha loo isticmaalo yacni tahayda, adiga waxaa tahay, waxaa tahay, waxaa tahay, oo loo yaqaano ነህ ayaan tusaalayaashoodii weli ku guda jirnaa. Haddaba tusaalaha afaraad waxaa weeye አንተ አባት ነህ, አንተ አባት ነህ, adiga aabbo ayaa tahay, adiga aabbo ayaa tahay, አንተ አባት ነህ. Tusaalaha afaraad, tusaalaha shanaad waxaa weeye አንተ ገበሬ ነህ, adiga beeroole ayaa tahay. ገበሬ badanaan waxaa loo isticmaalaa cayda oo kale waa loo isticmaali karaa, yacni qof yacni liita ama qaab dhaqankiisa aad u bogi weydo, yacni ገበሬ waa la isku caayi karaa. Laakiin yacni ereyga ገበሬ asal ahaan waxaa weeye qofka beeraleyda ah, beeroole oo kale la dhigan tahay. Haddaba አንተ ገበሬ ነህ waxay la dhigan tahay adiga beeroole ayaa tahay. Marka አንተ ገበሬ ነህ weeye marka. Tusaalaha lixaad waxaa weeye አንተ ሌባ ነህ, adiga tuug ayaa tahay. አንተ ሌባ ነህ, adiga tuug ayaa tahay. Haddaba halkan ayaan ku joojinayaa, laakiin mathalan oo kale haddii aad doonaysid su'aal inaad ka dhigtid oo aad rabtid ma tuug ayaa tahay, haddii aad rabtid inaad ku tirahdid, waxaad leedahay un ሌባ ነህ እንዴ ama ሌባ ነህ, waad adkaynaysaa un, nehdaa unbaad adkayn. ሌባ ነህ haye, ገበሬ ነህ ma ገበሬ ayaa tahay bay la dhigan tahay. አባት ነህ ma aabba ayaa tahay. ገበሬ ነህ ma beerole ayaa tahay. ሌባ ነህ ma yacni tuug ayaa tahay. Yacni su'aal haddaad rabtid, laakiin haddii weedhan sidan ay u qoran tahay su'aal ma aha, oo yacni adiga tuug ayaa tahay, adiga beerole ayaa tahay, adiga aabba ayaa tahay, qaabka unbay u dhigan yihiin, su'aal maaha. Laakiin su'aal haddaad doonaysid midkan unbaad adkaynaysaa, አባት ነህ, ገበሬ ነህ, ሌባ ነህ, qaabka unbaad ku wadaysaa. Insha Allah halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.